Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 21-ka Sebtembar ayaa looga dabaaldegaa caalamka oo dhan maalinta nabadda, International Day of Peace, taas oo ay Qaramada Midoobay ku dhawaaqday sanadkii 1981-kii. Munaasibadan ayaa sanad walba lagu xusaa muhiimadda ay nabadda u leedahay bulshada iyo dalalka iyo dadka caalamka, oo lagu boorinayo inay joojiyaan colaadaha islamarkaana ay dhiirigeliyaan wada noolaansho, is-ixtiraam iyo wada shaqayn. Qaramada Midoobay ayaa sanadkan ku baaqday in la xoojiyo dadaalada lagu dhisayo nabadda waarta, gaar ahaan meelaha ay colaaduhu ka jiraan, iyadoo la isticmaalayo wadahadal, cadaalad iyo iskaashi caalami ah. Maalinta nabadda ee caalamiga ayaa sidoo kale lagu weyneynaya fagaarayaasha iskuulada, ururada bulshada dalal badan oo dunida ah, iyadoo lagu baaqayo jiilalka cusubi nabadda ay u arkaan tiir muhiim u ah oo ay ku dhisan karto horumar waara. 2025 halkudhiga rasmiga ayaa ah isku xidhnaan, is-ixtiraam iyo wada noolaansho. Waa fariin qoto dheer oo tilmaamaysa in dunida maanta ay la daalaadhacayso dagaalo, barakac iyo cadaalad darro, loo baahan yahay in la dhiso isku xidhnaan, wada noolaansho, iyadoo kala duwanaanshaha dhaqameed iyo diineed loo arko xog halkii uu noqon lahaa khilaaf.